Soo dhawaada. Waxaa rabaa arrin yar oo soo kordhay barnaamijkii Group 5-ka, ama sidoo kale loo yaqaano muxuu ahaa Welcome Corps. Ereyga saasoo loogu dhawaaqa horta, core bis ma aha, Welcome Corps waaye. Gabar saakis la hadlaynaa waxay i xaqiijisay horta barnaamijka gudagalkiisa ama barnaamijkan Group 5-ka sida saxda inuu u bilaaban doono isla bisha Ramadaanka uu noo dhalan doono ee ah bisha Maarso ayuu barnaamijka bilaabanaya. Waxaa cajiib ah oo aan aad ula yaabay, marka bisha Maars barnaamijka uu bilaawdo, bisha ku xigto ee Abriil waa lotriga intuusan noo soo bixin ka hor, asxaabay, ayaa dadka keenistooda ay bilaaban doontaa in dadka lagu keeno Group 5-ka. Marka sidaas awgeed Maars uu bilaabanaa, April qaxootigii, dadka kaararka qaxootiga haysta ee Group 5 ku imaanayay soo daldalistooda bilaabanayso. Marka intee laga keeni doonaa dadkan? Waxaa laga keeni doonaa badankooda 99% dadkan waxay ka imaan doonaan qaybta loo yaqaano Sub Sahara Africa, wixii ka hooseeyo Saxaraha Africa. Waxaa ka mid ah Soomaaliya, Soomaalida ka mid ah, Ethiopia, Eritrea, adiga xitaa Sudan iyo Rwanda iyo kuwaas ku dar, iyo qaxootiga Uganda joogo. Dadkaas sheekada ku socota waa ogahay intiina badan kaar qaxooti haystiin, waa ila socotiin. Ogaada, barnaamijka bisha Maarsu bilaabanaa. Marka loo tiri intaaba la gaarinba ka hor, Group 5kii waxaa bilaabanayso isdiiwaangelintii iyo keenistii bilaabanayso. Marka hoolo adagaa soo socdo. Qaybta labaad, dadka la keeni doono qaxootiga kadib yaa ka mid ah? Dadka la keeni doono qaxootiga kadib waxaa ka mid ah in qof qoyskaada ah ama ciddaada ah aa sponsori kartid, waddanka aa keeni kartid. Sidoo kale waxaa weliba aad xoogga loo saari doonaa viisaha ardaynimada oo weliba Group 5 ah, iyo sidoo kale viisaha shaqada. Hadda ka hor waa ka hadlay, gobolkan ani aa jooga Maine intiisa badan waa iska cidlo, shaqo la'aana ka jirto, kambaniya waaweynaa ku yaalo. Marka hadda ka hor video gaaban aa kasoo duubaa jiro. Marka barnaamijkan oo kale Group 5-ka ayaa aad muhiim ah oo looga faa'iidaysan karaa in kambaniyada shaqaalaha raadinayo in Group 5-kan loo isticmaalo, oo markii qaxootiga la dhameeyo kadib isla sanadkan gudihiisa dadka lagu keeni karo viiso shaqaalenimo ayadoo loo cogsanayo ama la raacayo Group 5-ka, shan qof ay isku imaanayso. Intaasaa soo korortay aan rabay asxaabta igu xiran Jamhuuriyadda Lottery inaan bal idinla qaybsado. Wixii soo kordho waa soo socon doonaa.